Guddiga doorashada Soomaaliya ee heer federaal ayaa isku khilaafay habraac ay soo saareen oo ku aadan sida ay u dhacayso doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka. Guddigan oo laga marooqsaday doorkoodii doorashada aqalka sare ayaa sii daaya habraacan oo u muuqda mid ay kaga hortegayaan habraac ay madaxda maamul goboleedyadu wataan oo ay rabaan inay la yimaadaan shirka 19-ka bishan ka dhacaya caasimadda. Saddex xubnood oo ay laba ka socota Puntland, midna uu ka socday Jubbaland, ayaa ka hor yimid habraaca uu soo saaray guddigu maalintii shalay. Sida aan ka soo xiganay xubno ka mid a guddiga doorashada ee heer federaal, muddo bil ah ayay socotay diyaarinta shaqada habraaca ee uu guddigu soo saaray shalay. Xubnaha ayaa dhammaan ogaa shaqada. Dhowaan ayaa cod loo qaaday habraaca, waxaana aqbashay 21 xubnood. Hal gabar ayaa diiday oo ka baxday kulanka, halka ay shirka ka maqnaayeen hal xubin oo ka socotay Koonfur Galbeed iyo laba xubnood oo Puntland ka socday, kuwaas oo safarra uga maqnaa magaalada Muqdisho. Guddigan ayaa ka kooban 25 xubnood. 48 saac ka hor inta aan la soo saarin habraaca, waxaa la sheegay in madaxda maamuladu cadaadis saareen guddoomiyaha guddiga doorashada Maxamed Xasan Ciro, iyadoo madaxda maamulada qaar la sheegay inay xitaa u hanjabeen. Balse Ciro ayaa la sheegay inuu ku dooday inuu ku dhaqmaayo sharciga lagu aasaasay guddiga iyo inuu ilaaliyo hufnaanta doorashada iyo qayimka bulshada, oo aanay macquul ahayn in madaxda maamulada qaar sida ay rabaan lagu wado hawsha. Xeerka lagu aasaasay guddigan, qodobada afraad, shanaad iyo lixaad waxay sheegayaan in guddigu uu mas'uul ka yahay inuu soo saaro habraaca iyo howlaha kale ee doorashooyinka. Wixii ka maqnaadana wuxuu guddigani ula laabanayaa habraacyadii 2016-kii. Markii shalay la soo saaray habraacan, madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay inay amar ku siiyeen xubnaha iyaga ku matala guddiga inay ka hor yimaadaan habraaca. Waxaa kaloo la isku dayey oo ilaa xalay socday in xubno kale oo guddiga ka tirsan la laaluusho oo ay ka hor yimaadaan habraaca. Waxaa muuqata in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inay mar kale u tafaxiidanayaan inay majaxaabiyaan xeerarka shaqo ee guddiga doorashada iyo habsami u socodka howlaha doorashooyinka qaranka. Maxaa la isku hayaa hadda? Waxaa la isku hayaa habka xulista ergada. Ergadu waa 101, waxaana soo xulaya shan xubnood oo ka tirsan beesha iskale kursiga. Haddaba shantaas qofood yaa soo xulaya waa meesha sida weyn la isugu haya xilligan. Guddigu waxay soo jeediyeen in shanta xubnood uu soo magacaabo duubka ugu sarreeya dhaqanka beesha kursiga iska leh, isagoo la tashanaya caaqilada jubbooyinka. Kadibna shantaas xubnood ayaa soo xulaya ergada. Laakiin madaxda maamuladu taas ma rabaan ee waxay doonayaan inay shanta xubnood iyagu magacaabaan, kadibna ay shantaasi u qoraan ergada ay rabaan si qofka ay doonayaan ay xildhibaan uga soo dhigaan. Haddii la raaco midda guddiga, maxaa dhacaya? Haddii la raaco midda guddiga doorashooyinka, waxaa awood yeelanaya qabiilka kursiga iska leh iyo dhaqankiisa, waxaana meesha ka bixi doona kursi qof loo xoogo ama ay madaxda maamul goboleedyadu ku tagrifalaan. Ugu yaraan waxaa halkan ka imaan karta cadaalad, waxaana qiimo yeelan doona tartanka musharaxiinta raadinaya kuraasta. Balse haddii la qaato midda madaxda maamulada, sida ay rabaan horjoogayaasha maamul goboleedyadu, waa mid halisteeda leh. Fadeexaddii ka dhalatay sidii ay u maamuleen doorashadii aqalka sare ayaa ilaa iyo hadda dad badan dhakafaar ku ah. Haddii loo oggolaado inay soo magacaabaan shanta xubnood ee qoraysa ergada, waxay ka dhigan tahay in shantaas qof ay shaqaale u noqon doonaan ninka maamul goboleedka haysta, waxaana dhici karta in xitaa erga beena la qoro oo aan ahayn reerkii kursiga lahaa. Waxaa kaloo halkan ku dhiman doona kaalintii beeshii kursigu ka dhexeeyey iyo xuquuqdii tartamayaasha, oo waxaa musharaxiin badani ku qasbanaan doonaan inay tartanka ka haraan, maadaama ergada iyo xubnaha soo xulaayaba ay adeegayaal u noqon doonaan hogaamiye goboleedka. Xaaladdan ayaa weji cusub u yeeli doonta siyaasadda Soomaaliya. Qodobka laysku hayo waa mid dhinaca uu aado ay mar badbaado u noqon karto hufnaanta doorashada, marna ay sababi karto wax ka daran wixii ka dhacay doorashadii aqalka sare dhowaan. Maxay kula tahay adiga?